Annagu gumayn ma ogolin. Haddii la odhanayo Barre Cabdillaah wax ogol oo qaramayn ogolna, waa annaga halkaa taagan, gaadiidkiina wakaana daba taagan. Wax qaramayn la aadoo gumayn oo aanu ogolahay iyo in xiniyaha.
Somalilandna waxaan leeyahay, halka indhahaagu SSB ka arkaan, SSC ha ka arkeen.
Meel kale kuma jeedaan, qalbigayaguna meel kale kuma jeedo, quluubtayaduna meel kale kuma jeedo. Qaramaynna uma jeedno oo waxaanu u jeednaa inaannu dhulkayaga, caarkayaga, carruurtayada iyo dalkayaga iyo ubadkayaga iyo xoolahayaga difaacano oo keliya.
Somaliland halkan wax qaramayn la yidhaahdo oo naloogu soo talagelayaa saanu horeba u sheegnay ma jirto. Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu ku qabanayno balligii Qurakaab, haddaanu nahay ciidamada SSB ee degmada Qorlugud. Baryahanba waxaanu maqlaynaa waxaan kugu yidhi qaramayn ka socota Ceerikaabiya wixii ka sokeeya. Marka aanu xaqiiqada runtaa sheegno, deegaankan aanu joognaa la mid ma aha Ceerigaabo oo 100 kilomitir ay isku jiraan cadowga ma aha. Annagu cadowga waxaanu isku jiraa 1 kilomitir ayaanu cadowga isku jiraa. Gaadiidkanaanu haysanno iyo tiknikadanaanu haysanno waxaa noo soo iibiyey qurba joog oo yidhi degaankooda iyo naftooda iyo maalkooda ha ku difaaceen. Waxaanu dowladda u sheegaynaa Somaliland, halkan wax qaramayn la yidhaahdo oo naloogu soo talagelayaa saanu horeba u sheegnay ma jirto. Annagoo ah ciidamada SSB, beesha Barre Cabdillaah halkan joogta oo saxaafadda qabanaysa, beesha Barre Cabdillaah, beeshii naga horreysay Xasan Cabdillahna qabatay ee Salamadow, waanu ku soo dhaweynaynaa, iyagana waa unu tahniyadeynaynaa, hambalyaanu leenahay, idinla mid baanu nahay, waanu taageersanahay. Waxa kuhi isku mabda baanu nahay, waa isku tala Salamadow, isku tala weeye. Annagu mar labaad iyo mar saddexaadba waxa aanu sheegaynaa wax qaramayn la yidhaahdo oo aanu isqaramaynaynaa ma jirto.
Nimayo, halkan waxaanu isugu nimi oo maanta aanu kala hadlaynaa meeshan balligan Quracgaab arrin maalmahan soo baxday oo aanaan filayn. Wax la aado dadku qaramayn bay dhahaan, waxa gumayn la aado. Anugu gumayn baanu bixiyey. Wax hadal igaga xun oo aan maqlo wixii rag dhimanayay aanu dagaal ku jiray 15 sannadood baan dagaal, 16 sannadood baan dagaal ku jiraa. Beesha iyadaa Qorugu degtay la aado Solmadooda. 15-kaas sano waxaan maqlayey kelmaddaa igaga xun ma jirin. Kelmadda laa waxbaa la qaramaynaya waa gumayn baanu aqaana anugu. Waxaa jirtay beesha halkan degan 15-kaas sano, 2 sano wixii ka horreeyey tignikaana lagu garaacayey. Tignika anagu inaanu iibsano nalooma ogolayn. BKMka aanu iibsano waanu la dhuumaalaysan jirnay, Somaliland baa noo diidi jirtay. Waqtigu maanta wuxuu nagu simay in naloo ogolaado inaanu tignika yeelano. In badan aanu riyadeedii baa noo rumooday inaanu tignika yeelano. Tignikadeedii aanu maanta yeelanay ayaa maanta arrintaa gumaynta oo dhowr jeer hore Solomalow gaar ahaan inta ciidankeedii loo baabi'iyey, nimankaasina ay waxooda haysteen oo naloo gumeeyey. Annagu gumayn ma ogolin. Haddii la odhanayo Barre Cabdillaah wax ogol oo qaramayn ogolna, waa annaga halkaa taagan, gaadiidkiina wakaana daba taagan. Wax qaramayn la aadoo gumayn oo aanu ogolahay iyo in xiniyahayga lala wareego iyadoo cadowgii uu 1 kilomitir noo jiro oo aan waxba laga qaban karayn, oo aanu annagu maanta iska celinay oo iska difaacno o aanu waddo iska marinay, in maanta naloo gumeeyo cadow ma ogolin. Anigoo beesha Solomadowa, anigoo Barre Cabdillaah, kuwo kalaa noo soo socda imika hor waanu soo iibsanay oo imika soo saarayna. Ninka beesheeda sheeganaya ee ama qaramayn sheegaya ama wax weeg sheegaya, wallaahi been baad sheegaysa. Qoruguna isku ima, wallahi waa kugu dabridaynaa. Gaadiidkii SSB na waa kaa dabadeeda taagan. Balligii uu joogay baan ka hadlaya, anugu kama hadlayo geed kale, tuulo kale kama hadlayo, Burco ka hadli maayo, Hargeysa ka hadli maayo, xerada dhexdeeda baan ka hadlaya. Afkii ciidankaan ku hadlay waa ku hareerayga taagan iyo dabkoodii qalabka. Annagu gumayn ma ogolin. Horaa dhowr jeer ciidamaanu samaysanay looga baabi'iyey, nimankaasina nagu weerareen. War gumayn ma ogolin, ma ogolin. Inaguna aan lagu xisaabtamin, walaa madaxweyne, walaa mid ka sokeeya, walaa mid wasiiro, cidina aan lagu xisaabtamin.
Annagoo ah ciidamada SSB halkii laga abuuray ee aagga Qorilugud, ciidamada SSB curashadoodii kadib waxay noqdeen kuwo cudud milatari iyo saanadiba ay u soo biirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, cududii milatariga iyo saanadii u soo biirtay oo ay ka mid ahaayeen gaadiidkan dabadayda taagan iyo dhabarkayga iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee ay ka mid yihiin qoryaha sniperka iyo PKM-ka, oo ay cududoodii already tayo yeelatay oo ay soo tayoobayaan, ayaa haddeerto.
Waxaanu maqlaynaa xukuumaddii cusub ee talada waddanka la wareegtay tacabka badan naga galay inay ku tashatay inay burburiso oo ay baabi'iso, magacoodiina ka bi'iso meesha. Waxaanu ka soo hor jeednaa annaga oo ku hadlayna afkii ciidamada SSB aasaasayaashoodii, gaar ahaanna ciidamada beelaha Solomadow, gaar ahaan ciidamada beelaha Barre Cabdille ku suganna balligii Qudhacgaab galabta oo ku qabanay saxaafadan, cadowgiina noo jiro meel xabadda aakuha ay gaadhayso. Intaas oo gooboodna aanu cadowga haddaba ku reeyahay dhangado xanuun kulul iyo dhirbaaxo kulul ugu geysanay. Waxaa hankayaga iyo hidisahayaguba yahay inaannu halkii cadowga aanu ka xanuunjin jirray sidii ugu dhufanno. Indhahayaguna meel kale kuma jeedaan, qalbigayaguna meel kale kuma jeedo, quluubtayaduna meel kale kuma jeedo. Qaramaynna uma jeedno oo waxaanu u jeednaa inaannu dhulkayaga, caarkayaga, carruurtayada iyo dalkayaga iyo ubadkayaga iyo xoolahayaga difaacano oo keliya.
Haddii aanu nahay beesha Barre Cabdille, halkan annagu wax qaramayna ciidanka SSB oo ee degmada Qorilugud, sidii nimankii hore ee Solomadow ee beesha Xasan Cabdille ay warkooda u caddeyn baa warkaygana u cadyahay. Haddii Ilaahay ka dhigaayo Somalilandna, waxaan leeyahay halka indhahaagu SSB ka arkaan, SC ha ka arkee. SC maalinta lasoo qabto ee marka hore SC iyo SSB ba labadooda Somaliland, maalinta lasoo qabto SC ayaa SSB na lasoo qabanaya. Maxaafid baanu nahay midoona madaxweyne dhiga mucaarad, maxaafid baanu nahay, mucaarad hanaga dhigi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.